Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa 24-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Barnaamijku waa Dhabka Hadal. Qodob wareedkani waxaynu iskula eegi doonaa jabhadda TPLF iyo Fano oo iskaashi cusub sameeyey. Ciidankii TPLF ma waxay ka guureen dhulka Tigreega oo ma waxay u hayaameen dhulka barwaaqa sooranka ah ee ku yaala gobolka Amxaarada ee Itoobiya? Heshiiska cusub ee Fano iyo TPLF dhex maray muxuu yahay? Muxuuse salka ku hayaa? Kacdoonkanise xaggee ku aayoon doonaa oo ku dambeyn doonaa mustaqbalka? Jaamac Gallad oo garabkayga fadhiya ayaa qodob wareedkaasi inala eegi doona. Jaamac, meeshii Etoobiya ahayd Ilaahay ma dejiyey, meel xun bay ku socotaa.
Meel fiican bay maraysaa.
Meel fiican bay maraysa. Waxaa la yidhaahdo waxaa soo baxaya in iskaashi cusub uu dhex marayo Fano iyo TPLF oo xataa ciidamadii la rarayo. Bal noo waran, xagsee wax yihiin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Muddooyinkii u dambeeyey, sidaynu wada ogsoonahay, shir baa waxaa ka socday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ahayd. Shirkaasi yani wuxuu ahaa isbeddel guda ballaadhan oo dhammaan hanaankii dawliga ahaa ee dalka Etoobiya uu doonayay Abiy Axmed inuu madaxiisa minje ugu rogo. Dabcan 99% wixii uu rabay u hirgaleen oo sidii uu doonayey Iyo wax u noqdeen oo dee wax walba xaggii isagu uu rabay bay u dhaceen ama sidii uu rabay bay noqotay.
Yay wax u noqdeen. Wuxuu doonayey.
Say dooniba ha ku noqotay, wuxuu doonayay sida ay wax u dhaceen inay u dhacaan. Arrintaas qolyahan buuraleyda la yidhaahdo, buuraleyda Abasinianka la yidhaahdo, oo nimankii magacan Etoobiya soo manaafacaadsan jiray oo wax badan oo maxaan ku idhahdaa dee ummadahan kale kusoo dhibaateeyey, waxay u arkeen yani shirkaasi iyo waxa kasoo baxaya iyo dhammaantiiba inuu yahay halis.
Abasinia.
Intii marka shirkaasi uu socday ama gabagabadii maalmihii ugu dambeeyey ee gabagabadii shirkaasi, kooxaha TPLF iyo Fano waxaa ku socday duqeymo isdaba jooga. Dabcan weeraro dhinaca dhulka ah way iska yaraayeen, kii oo bilowgii bishan Agost dhacay mooyaane. Waxaa kaloo dhan waxay iska ahaayeen wax googoosa iska ahaayeen. Laakiin duqeymo lixaad laa ku socday, gaar ahaan Tigreega iyo weliba goboladan maxaan ku dhaha bariga deegaanka Axmaarada miyaa la yidhahda, wax noocaasa yaa duqeymo ba'anay ka socdeen. Duqeymahaasi yacni Abiy Axmed waxbuu uga dan lahaa, danta iyo ujeedadu ka lahaa inuu kooxahan yacni awoodooda ku wiiqo, Carqaladaynna ayna samaynin oo ayna janis u helin fursad yacni ay weeraro abaabulan kusoo qaadi karaan yaa qorshahoodu ahaa.
Yay ahayd.
Dabcan taasina waa u hirgashay. Inta isagu uu qorshahan watay, iyaguna qorshay wateen marka. Nimbadha haa, nimbadhanu badi baa la yihahdaa, nin walba hawshiisa waa watay. Iyaguna waxa weeye waxay bilaabeen geedi iyo guuris. Nimankii la dhihi jiray jabhadda TPLF iyo jabhadda Fano. Horta anfaanada waxay kuu sheegee, Faanadu ma aha koox yacni maxaan ku idhahdaa isku xidhan oo hal urur ah oo maxaan ku hal goob ah laga Xukumo ama laga maamulo ma aha.
oo taliyayaal leh maamulo. Xarun dhexe.
Ha, waa kooxo abaabulan, laakiin mid walba iskeedu abaabulanta.
Oo iskoodna madax bannaan.
Mid walba taliyaheeday leedahay, waxeeday leedahay. Waxa weeye beel beel ahaan bay u dagaalamaan, ama si kale haddii aan udhigo, gobol gobol ahaan bay u dagaalamaan. Waa ilaa afar urur waay ama afar kooxood waay.
Waa gar.
Afartaa kooxood dhowr goor bay isku dayen inay midoobaan, waa midoobi waayeen.
Maxay ku heshiin waayeen?
Sababtoo aragtiyaha ay ka duulayaan yaa kala duwan. Qaar waxay u dagaalamayaan sarreynta Axmaarada wax la yidhaahdo. Qaar waxay u dagaalamayaan dabcan Ethiopia andinet wax la yidhaahdo, yani midnimada Ethiopia oo aan federaal ahayn oo maxaan ku idhahdaa to yani hal meel ah laga xukumo Oo iyaguna ay madax u yihiin.
oo iyaguna xukumaan.
Qaarna dee wayba kasii xag jiraan, waa kuwa sarreynta Axmaarada u dagaalamaya. Qaarna maxaan ku idhahdaa to waxay u dagaalamayaan sida iyagu ay ku doodayaan dadka Axmaarada ama dadka qowmiyadda Axmaarada oo la ihaanaysanayo in ay sharafkoodii iyo karaamadoodii dib usoo celiyaan oo ay Oromada iyo dadkan masaakiinta ka dhiciyaan. Qaabab noocaasay u kala socdaan. Kuwa dhana waa maxaan ku idhahdaa to intooda badan, laakiin waxay un ka midaysan yihiin In lala dagaalamo Abiy Axmed iyo waxa uu wato oo la kala maaragtay laga adkaado.
in Abiya lala dagaalamo.
Okay, nimankii marka Tigreega ahaa, nimankaa Faanada ah ee sidaa qaabkaa kale ah, laakiin mabda'a iyo hadafka guud ku midaysan in Etoobiya iyagu ay la wareegaan, Abina la rido, iskuma waafaqsana oo kuma wada socdaan waxa la yidhaahdo TPLF inay iskaashi ha inay iskaashi yeeshaan kuma wada socdaan.
Aan la wada aan la wada midoobo. Oo qeyb baa diidan.
Qaar baa intooda badan baa weliba diidan. Laakiin qaar bay iswataan. Adigu calaa ayati xaal kuwii ay iswateen baa yidhi soo gala gudaha.
Gudaha la soo gelaya.
Gudaha deegaanka Axmaarada. Gudihii deegaanka Axmaarada ay shab dheheen.
Soomada garan, iyaga oo koorahoodii iyo koobooyinkoodii iyo waxoodii wata iyo deegaankii Axmaarada galeen. Halkaas ciidan lagu qiyaasay ilaa 150,000. Yani dadku inay la yaabaan maaha 150,000.
Dee 150,000 oo jabhada weligeen maana maqale.
Maya, waa ciidanka Tigreega waa.
Soo jabhad ma hadda?
Ma aha, waa ciidan military oo dhisan oo qalabaysan oo taangiyadoodii iyo dabaabaadkoodii iyo diyaaradahoodii iyo waxoodii oo dhan wata.
Dowladda Tigreeg yadaa jirta.
Ii kaadi haa, adugu ama aqoonsano ama ha aqoonsanaane, iyagu dowlad Tigreeg la yidhahdo inay jirtay aaminsan yihiin oo dal oo madax bannaan weliba oo yacni Etoobiya oo dhan baa qirsan, adduunkuna wuu qirsan yahay, laakiin hoos baa loo dhigayaa.
Maxay Ethiopia qirsan?
Waxbaa Etoobiya waxay qirsan tahay Ilaahu yaa naga gooyay taagan tahay Etoobiya.
Yaa la geenaya?
Ma qirsaniba, Ilaahu yaa naga gooyay halkooda intoodaas ee iyagiibaa dee irsaaqdii loogu daray Etoobiya daba taagan. Waxay aaminsan yihiin inaanay keligood noolaan karin, waana xaqiiq midaas marka la fiiriyo waxyaalo fara badan.
Hadda Abiy wuxuu yidhi Etoobiya meel caleemaha u dhacdhacayaan maahe waa go'itaankan hadda, qodobkan go'itaankii uu ka saaray shirkii hadda dhoweyd, waxa ugu daraa uu rabay inuu uga saaray waxay ahayd warwarkaaga diidan oo ah inuu ka hortegay inay Tigreegu isticmaalaan.
Maya, awoodda fiiri, awoodda iyada ah iyo kartida iyada ah waxa weye ma laha, laakiin wuu og yahay kuwan inaanu hor istaagi karin ee kuwa ka dambeeya Soomaalidu ay ku xigto yuu rabaa inuu maxaan ku idhaha u isticmaalo mooyaane, kuwan wax dana kama leh. Qodobkana iyagaa soo gashtay, qodobkiina hadda idinkuna go'a oo baxa, isagiina tuuray. Muhiimaddu intaa wey. Haddii qodobkan meesha laga bixina, Tigree maxaa naga soo horreeya wey.
Haddii haa.
Soomada garan, iyaguna waxay rabaanba danba kama laha qodobkaa, sababta irsaaqdoodiibaa ku xidhan inay meeshan joogaan.
Addis Ababa. Marka nimanka waxay ku xisaabtamayaan inay Addis Ababa haystaan.
Ha, inay meeshan joogaan xoogaa. Inay maya, waxay rabaan intay wixii ay qaadan karaan ka qaataan.
Qabsadaan.
Had inaysan nimanka la noolaan karin way ogyihiin, ma wada noolaan karaan. Iyaga iyo Etoobiya ma wada noolaan karto totally-ba.
De maxay iska galay, maxay wada noolanaysa?
Etoobiya si marka qolo walba aragti bay leedahay. Maanta kuwani waa quwadda ugu macquulsan ee jirta, tay madaxooda majo u rogto wixii ay ka qaadan karto inay ka qaadato, Itoobiyana sii kala dayso, dhahdo kala yaaca, fantashiru, waa jaanis hore u dhaafay wey. Kaasay rabtaa inay ka faa'iidaysta mooyaane.
Haddana saarta maxay 27 sano uga faa'iidaysan?
Abina iyaga qodobkan hadda kuma maaragtay, kuma difaacayo. Abi iyo Etoobiya iyo Oromada 10 goor, 100 goor bay waxay yidhaahdeen yani Maya, waa kansar naga laalaaday yidhaahdeen.
Tigray waa iska tagaa.
Fartii iyaga isagii inaan gooyinana waa diidan yihiin. 10 goor bay dheheen taga oo ay diideen. Gudahay markay soo galeen, dagaalay qaadeen, howlgallay sameeyeen, ilaa saddex afar saldhig oo ku yaallay gobolkan Wallo iyo gobolka la yidhaahdo Gojaam yay la wareegeen. Saldhigyadii iyo maxaan ku muuqaaladoodii iyo waxoodiina bulshaday la wadaageen oo waa soo daayeen oo waa la arkayay dhaqdhaqaaqyadii. Marka culayskii oo dhan ayaa waxa uu soo fuulay meel ayna ka filaynin. Marka adigu haddii aad xaggan hawshaada ka wadatay, annagana xaggan aan hawsha ka wadanay.
Marka hadda
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxaad moodaa inuu og yahay oo la socdo dhaqdhaqaaqyadooda, wax badan inuu ka og yahay. Dhufaysuu ku wareejiya Addis Ababa.
Oo ninka Addis Ababa u baqayaaba.
Addis Ababa la isugu tegayaa. Addis Ababa ma difaaci karaan kuwan. Diyaaraduhuna dee diyaaradina dalba xoreyso, diyaarad waxun bay xoogaa dumisaa, guryahay dumisaa mooyaane wax badan ma qabato diyaaradii. Nimankana habeenimay rabaan inay socdaan, inay muusaan bay rabaan dhulka.
Waxaan ku weydiinayaa, TPLF ta ciidankoodii marka hore waxay u sameeyeen inay gobolka Tigreega ku difaacaan kowdhe mise inay Etoobiya ku qabsadaan?
Maya, jiritaanka dadka Tigreega in lagu ilaaliyo.
Hadday saa tahay, maxaa Tigreega dhulkiisa looga soo baxayaayo?
Waxaa looga soo baxayaa Jiritaanka Tigreegu kuma jiro inay dhulkooda joogaan, sida iyagu sheegayaan oo ku doodayaan, sida iyagu ay ku doodayaan in dadka Tigreega ah ay jiraan suuragal ma aha inta xukuumadda Abiy Axmed joogto.
Oo dhul kale oo dad leeyahay.
Afhayeenkoodaasi aad u yidhi. Sidaa daraaddeed waa in meesha ay joogaan loogu tago kuwan. Istaraatiijiyadda difaacuna waa duulaan sideedaba. Markaad nabad doonayso iyo jiritaan markaad doonayso, waa inaad duusho ood reero nabada ku waaberiisato ood burburiso ood baabi'iso si aad adigu u jirto. Ayaa qorshahooda noocaas ugu dhisan yahay. Addis Ababana dabcan Abiy Axmedna waa ka diyaar garoobay. Abiy Axmed wuxuu rabaa hadda meeqa sana uu joogaa? Adigu 8 sano meelahaas joogay soo maaha miya? Wax noocaasa.
8 buu joogaa hadda.
8 buu joogaa soo maaha? 8 12 lagu daray waa meeqa? Waa 20 soo maaha?
21.
Lix ka dambaysana ku dar.
Waa 28.
Oo aan isaga 28-kaas ugu yaraan rabaa inuu joogo, ugu yaraan.
Ee qorshaysan.
Ugu yaraan taasoo qorshaysan haa.
Marka Jabhadaha ku kacsan oo duulamaa ku socda oo 150,000 Sheegaysaa.
Ugu yaraan. Waa isaga waa isaga qorshihiisa. Waa isaga qorshihiisa.
Isku xisaabtamayn.
Istaraatiijiyadda eeg isagu uu degsaday, taa waayaan ku idhi. Ayaguna si ay cimrigiisaba u jaraan, usoo koobaan oo maalmo tirsan uga dhigaan, ayay hadda 150,000 oo ciidana u geliyeen Deegaanka Tigreega dhulkoodiina difaac bay kaga jiraan. Dhammaan goobihii deegaamadii lagu dagaalamahayay oo dhan qolana lagama durjinin. Jabhaddii TPF la baxday ee Tigreega iyadiina waxa weye kala furfur baa ku dhacay.
Ma tii uu maamulayay ninkii la oran jiray Getachew Reda.
Getachew Reda? Ha. Markay dagaal bilowda dee nin walba reerkiisuu aadayaa. Nimanka waxay yidhahdeen de waa maxay meesha nimanka annaga rabnay aan la dagaalane, waa Etoobiya ay u duqeynaysaa bay yidhahdeen.
Ayagu soo taliyin ma waa 2000 oo meesha ku mishaar qaata?
2000 iyo way ka badan yihiin. Way ka badan yihiin, laakiin hal ayna ogolayn baa jirta. Sida fiiri, waxan waa ciidankii militariga Etoobiya, ciyaalkii lagu tababaray wey. Waxay ogol yihiin iyagu inay la dagaalamaan Tigreega, laakiin inaanay Etoobiya la dagaa. Etoobiya haddii ay soo gashay meesha, iyaguna dee Tigree bay noqonayaan.
Marka isku meel baa loogu miisaya.
Marka waxa waaye waxay aaminsan yihiin aragti ah in dadka Tigreega ah loo jeedo
ama la isku daayo iyaga.
Ha, haddii kale iyaga la isku daayo, annaga noo kaadiya yidhahda.
Annaga ka warkeenayna.
Annaga ka warkeenayna kale kamana warkeeni karaan. Haddii meeshii la aadana cagtaa la marinaya. Wax alaaliya waxa Tigreega jooga waagii hore waxay ku dhacay bay og yihiin, meeshii ay xaaladdu gaadhay iyo sidii ay u baaba'een, iyo in rag waaweyn oo Tigree ah ay caruur Xabashi inta lugta ka xidhatay ay subax walba lahayn kaale beeraha ay beeraha ku falanayeen bay xasuusanayaan.
Ciidankan hadda Ciidankan hadda soo galay gudaha gobolka Amxaarada muxuu ka bedeli karaa bay kula tahay kacdoonkii ka socday gudaha Amxaarada ee Faano ay waday?
Wax badan bay og yihiin.
Muxuu ku kordhin karaa, muxuuse ka dhimi karaa?
Haddii howlgalka ay qaadaan, howlgalka hadday qaadaan, yani ciidanku
Gobolka Amxaarada waa xoroobaya odad.
Ciidanku horta howlgalku wax fudud maaha. Yani waa dareemaysaa nimankan Tigreega iyo nimankan la yidhaahdo Axmaaraduna isku taagteeg maaha, sidoodaba isku qorshe kuma dagaalamaan. Qoladan Axmaaradu waxa weeye waa guerrilla warfare wax la yidhahda ku dagaalamaan, nooc maaragtay web kasiyo ka orod bay ku dagaalamaan.
Sawar cararay.
Sooma ha ma waa istaraatiijiyadda dagaalkooda noocaasi ku dhisan tahay. Kuwanna waxaa weeye dagaalkoodu waa weeradii mundiyaala wey.
Oo ka dhigan dagaal toosa.
yacni in Saf saf laysu galo, bog iyo beerkeen bale in maxaan ku laabta laysku qaado, nin walba meeshay tabar dhigtaba. Soomada garan. Taa markay noqoto marka yani labada qorsho waa laba qorsho oo aad u kala fog, waa laba dagaal oo aad u kala fog. Yani Axmaaradu waxay rabaan iyagoo aan waxba gaadhin oo nool oo caafimaad qaba, Oo ma caafimaad qaba, weliba qurux badan oo shanlaysan, inay In deegaanka Axmaarada ay xoreystaan, Abiina ay ridaan.
weli nool. Odayga ridaan.
Sidaasay rabaan. Taana waa midda ay yani meel ku gaari waayeen oo ay waxba ku noqon waayeen.
Kuwanna waxay rabaan inay iyagu dhintaan.
Waa tii 27 sano ay ONLF ku jirtay wey.
ONLF gurli walfor bay ku jirtay.
Ha, hadee 27 sano ku yiri miya dhowr iyo 20 sano Soomaaliya Nooca dagaalka noocaasa yani waa dagaal un cadowga lagaga naxiyo, laakiin aan wax badan lagu yeelin.
ilaa 24, ilaa 24. Marka dee guul ma
Waligii waa kuu joogaya. Axmaaradu noocay wadaa soo garan. Balaayadu meesha kugu fadhida, adiguna habeenba markaad joogto qola ka qanjaruufo. Kuwana waxay rabaan inta beerka laisku qaado, haa, in maya la kala baxo.
Yaa la isqajirufanin.
Inaan la isqanjaruufanin, hilfaha laysu laabo, madaxa minje laysugu rogo, ama iyaga cagta la mariyo sidoodii meelay jaan iyo cirib dhigeen la waayo, ama maxaan ku cagta wax mariyaan, ha, wax ka dhexeeya male.
Cagta wax mariyaan,
Dagaalka ragguna waa dagaalkaas. Waa sidiisaba dagaal rageed haddaad maqasho, dagaalka rag iskaga hor yimaado ee rag wax ku kala goosto waa dagaalka noocaasa. Waay kan marka sida ay isula qabsan lahaayeen ee ay isu fahmi lahaayeen labada dhinac yaa adag, waa in muddo laga shaqeeyo. Dabcan intaa howlgalladu way sii soconayaan. Tigraagu inayna u joojinin bay u dhowdahay oy sii guuraan, oo hadda socdaalkoodan sidee la sheegayo waxaa suuragala ayay leeyihiin dadka maarata arrimahaasi ka falanqooda ee arrimaha militariga la socda in waxoodu uu socdaal yahay amni aan ku marra meesha.
Waxay u guurayaan.
Dee Addis Ababay u socdaan, meesha adeerkood deganaa halkaasi. Marka yani meydkii Meles Zenawi bay la soo baxayaan baan isleeyahay.
Waaye, aad baad madsanta Jaamac. Bartamihii bishii Julaay 2026 waxaa shir isugu yimi qolooyin la baxay urur ay ku midoobeen Saasa oo urur mucaaradka Etoobiya ah, magaalada Port Sudan bay ku sugeen ee dalka Sudan.
Tasamido, wax noocaas.
Ma qeybtiisa labaad baa bilaabatay hadda?
Sida xoguhu ay sheegayaan, warbaahinta maxalligu ay ku waramayso, waxaa la filayaa maalmaha inagu soo foolle. Dabcan maalin looma qabanin, maalin hebel furmaya lama dhihin, laakiin maalmaha inagu soo foolle waxaa magaalada Maqale ka furmaya wejigii labaada shirkaas yaa furmayaa la yidhi. Waxaa ka qaybgelaya jabhado kala duwan ama maamulo ama nidaamyo ama magacyo kala duwan baa ka qaybgelaya. Waxay doonaan ba ha noqdaan magacyadaasi. Magacyadaas waxaa ka mid a TPLF ama Tigray baa ka mid a, Axmaara ka mid a oo wadata meesha waxaan la yidhaahdo Fano, oo adigu Dabcan qayb ay matalayso, Oola baa ka qayb gelaysa, Canfar baa ka qayb gelaysa, Soomaali baa ka qayb gelaysa. ONLF miyaa la yidhahda wax noocaas?
Oo sotar jigjiga joogta.
ONLF way fara badan tahay. Nin walba xabad buu qaatay magacyadii, nin walba erey buu la baxay. Laakiin hadda kii lahaabaa wata.
Haye, adu mid kasta mid buu wataaye.
Maya,
mid gooni aan ulahayn, mid aan gooni ulahayn ma jiro.
Kii ONLFta lahaa ee magacaba afarta xaraf bada lahaa ee isagu sameeyey oo yani maxaan ku idhahdaa jooga yaa hadda wata.
Ku kaloo ku kaloo Sameeyeyna wuxuu fadhiyaa Australia, ku kaloo asna magaca sameeyay.
inuu la tagay. Ku kale oo Isna haa, magaca qayb kule, isna Australia halkaasuu fadhiyaa. Qaar doonaya inay kala dhex baxaan baa jiro, iyaguna ku dhegan oo Jigjiga la fadhiya. Adugu waa la kala wadataa bahasha. Laakiin waxaa la filayaa inay ka qayb galaan. Halkaasi shirkaasi waxaa lagu dhisayaa baa laleeyahay dowlad Etoobiya la yidhaahdo Oo cusub.
oo cusub. Oo aan tana biyo ahayn.
Etoobiya aan tan abi waa burburtay kule iyagu. Yani waxaa weeye iyagoo qorshahoodii iyo istaraatiijiyadoodii iyo waxoodii waa u degsan yihiin. Tan waxay rabaan inay sidii maxaan ku idhahdaa candhuuftii tufaan dabcan say isleeyihiin iyagu. Dowlad baa lagu dhisayaa halkaa. Dowladda cusub ee halkaa lagu dhisay Waa yani maxaan ku way dhammaystiran tahay qaab dhismeedkeedii, hanaankii qowmiyadaha loogu kala qaybin lahaa, waa sida qorshuhu yahay ee xogtaanu ka helin.
Waa maan berri imaan bilaan.
Taliyayaasha ciidanka, waxyaalaha hadda ugu badan ee la magacaabayo ama la maaragtay la filayo in meesha lagaga magacaabo, kow waa taliyayaasha howlgelinta ciidamada. Dee ciidamadiina lama wada laha, ciidamadiina lama wada laha. Oo laba qolaa hadda ciidamo wadata ama saddex qolaa ciidamo wadata.
Marka qoladaas un bay ka imaanaysaa.
Kuwan hadda Oromada ah wax badan oo hadda ay la joogaan qoladan la yidhaahdo Oola haa, waan kuwa ugu ciidanka badan, uguna tira badan, uguna cimriga dheer xagga jabhadnimada marka la yidhaahdo.
Oola.
Ay waxay rabaan Oromaa jirtu inay halkaa ku joogaan bay rabaan, oo ay halkaas maxaan ku balaaya buulka kaa galay Markay haa hawshu adkaato.
ay dhahaan.
Nimankana hadda waxay magacaabayaan hogaankii dagaalka iyo howlgelintiisii iyo qorshayaashii labada dhinac sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen yaa la magacaabaya. Yaa ciidan haysta wey oo nagu darsanaya wax.
Ayuu saasay rabaan.
Iyagu saasay rabaan haa. Dhammaan hogaankii ciidamada iyo howlgelintooda yaa la magacaabayaa. Hogaankii sare ee ama ra-iisul wasaarihii baa la magacaabayaa. Dastuurka lagu soconaya ee wax lagu salaynayana waa kii iyagu ay sameeyeen ee caadiga ahaa ee EPRDF ta soomada garan.
ee ay haysteen.
Hawsha marka waxaad moodaa si fiican hadda inay isugu hagaagsan tahay, waayo waxay heshiis ku yihiin dastuurkaasaa jira Axmaare iyo Tigree.
Ma kii federaalkii hore?
Kii federaalkii hore haa. Waa dastuurka keliya dalku leeyahay bay aaminsan yihiin. Kaasay ku soconayaan. Marka qolada marka adigu taliyaha iyo taliya ku-xigeenka kala qaadanayaan.
Labadaba.
Howlgeliyaha iyo howlgeliye ku-xigeenkana waa kala qaadanayaan haa. Maxaan ku idhahdaa?
Oo markaa dadka kale la midoobay maxaa u yahay?
Ra-iisul wasaaraha dee cid kaloo waxaysaba ma jirto. Cid kaloo waxaysaba ma jirto. Anigana waxaan leeyahay tani waa tallaabo siyaasiya oo runtii yani maxaan ku idhahdaa to Dhiirigelin maya muujinaysa qoladani durba in qorshayaashooda ay doonayaan inay hirgeliyaan iyagoo nidaam dawliya oo parallel ah oo garab socda kii Abiy Axmed iyagoo samaynaya.
Dhiirigelin mudan.
Laba dowladood baa loo dagaalamayaa marka.
Oo Ethiopia labadaba.
Oo labada dowladood, labada Etoobiya ahaa. Kuwani marka magaca Etoobiya ku meel gaarayaan. Laakiin adduunka iyo caalamka hore bay ula soo macaamileen nimankan. Nimankan niman qoto dheer weeye oo maxaan ku idhahdaa wax badan bay yaqaanaan adduunka, aqoon badan bay uleeyihiin. Diblomaasiyadda way fahmayaan, dhaqdhaqaaqyadooda caalamiga ah ama dawliga ahi waxa weeyaan waa mid qoto dheer wey. Waa mid aada u qoto dheer. Taasi way ka caawinaysaa marka, wax badan bay ka caawinaysaa insha Allahu tacala. Waxaan leenahay hore u socda, dowladdaasna waa taageeraynaa annagu, taabiina waa taageeraynaa, tii kale imaatana waa taageeraynaa.
War waa yahay anagu waxa ma diidna miya? Maan Bilaal iyo maan Berrey bay u egyihiin Abiy Axmed doonidiisa ku saabsan.
Haddaan diidna maxaan soo kordhinaynaa?
Waxaan soo kordhin jirnay.
Oo muxuu ahaa?
Waa de inaan sidan nahayn ahaano.
Haa, haddii
Maan Bilaal iyo maan Berrey oo kale yay noqonaysaa bay ila tahay, oo sababto Abiy Axmed wuxuu hadda
War waxay noqotaba, qolo walba
wuxuu u dhiladhaansanayaa inuu 15 sano dambe sii joogo. Iyagana waxay u dhiladhaansanayaan inay aradkiiba fadhiistaan.
Waxaan rabaa Anigu cimrigiisa inta uu joogo inuu halkaa joogaan rabaa, inta uu nool yahayba. Marka iyaguna ha soo qaataan, ha ka daadiyaan caanaha, maxaa meesha yaalloo kale.
Marka waxaad leedahay isku go'a.
Maya, wada liibaana.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Intaasaynu kusoo gabagabeynaa qodobkan oynu ku eegeynay xaaladda halista ee Etoobiya ku sugan tahay, iyadoo burbur qarka u saaran. Intaynu dib u kulmayno, nabaadiina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.